Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku cinqlaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeelay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aad meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaasaan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldan nahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynaynin aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Sayid Aadanow, ina Sayid Aadanow, farda laysku hayaa layskuma faashaa la yidhi. Iga jooja catowga, iga jooja catowga, ay koofi xumaane. Haddaad Jubbaland waa isla waa dagaal waa ka dhacayaa ee laba mid soo gal. Meeshaa catow loogama baahna. Gadaaya, gadaaya, ee meesha loogama baahna. Xaniyay dhoocaratay, xaniyo way dhoocaratay Jubbaland. Ama rag baa u dhaartay, isaga dhex bax, aniga ay koofi xumaane. Ama madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baa tahay, gobolkii Gedana waad joogtahay. Waxa laysku hayo oo dagaalku ka bilaabanayo oo laysku haystana waa masiirkii gobolka Geda weeye. Haddaad difaacaysin, difaac furimaha, tag dagaalka, tag furimaha dagaalka. Dagaalku baaqan maaye, ma baaqanayo. Wejigaan arkaa dagaal ku baaqan maaye. Tag oo Garguurta ka difaac iyo kooxdiisa xuntaa ee ula wareegayo. Waa qabiil qabiil ku soo duulay oo masiirkaaga difaaco. Haddii kale rag baa saa u dhabi dhisanayee, uga wareeg furimaha, gadaal tag. Waxaa weeye ciidankii xagga jaay inaan ciidanka xagga waxaa weeye aan ku wada hadalno miiska wadahadalka. Miiska wadahadalka muxuu yihi? Miiska wadahadalka waxaa laisugu imaanaya markii la kala raayo. Yaa ka aqbalaya miiska wadahadalka? Ina gumeednimada iga daa, iga daa ina gumeednimada. Tag Luuq, waa haddaad u dhalatay, waa haddaad u dhalatay. Haddii kalena waa lagu xamanahaya, xantaada ku jir, iskaga dhex bax. Rag baa meeshaan u dhaartay, dhaartii ugu dambaysana maray, una taagan difaaca dhammaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wixii ku soo duulana ayagaa ka waraabin doona naaraha, naaraha ayaa ka waraabin doona. Ee adugu laba mid samee: gadaal tag, dagaalka hoggaami. Wadahadal meeshaan ma yaalla. Xilligii la wada hadli lahaa maaha. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, yaan magaalooyinka dhexdeeda iyo waxaas laga bootayna bannaanka intii laisugu kaaya keena buu yidhi. Halkaa dagaalku ha ka dhaca buu yidhi. Kii laga adkaadana bakhtigiisa ha jirto. Adeer, ma gaarin xilliga Cabdullaahi maraysa magaalo laga hadla ma taagna. Furimaha ciidanka gee, difaaca gobolka Gedo samee. Haddii kale intaad Doolow gadaal gadaal u gasho, hadhow markii laxbaddu dhacdo inaad ama Kenya ku cararto waa waxaa taqaanay, ama Etoobiya ku cararto, labada ama samee. Bannee ragga, u bannee. Rag baa waxaas diiday, u bannee. Ina gubeed yahow, ina gubeed, u bannee ragga dagaalka, u bannee. Rag baa waxaas inay jiraan iyo inay joogaan midnaba aan kala ogayn, si fiican ugu saqraysanaya oo iyagoo ayagaa tababaraya waxa meelaha laga sheeg sheegaye. Adeerow, ama dagaalkaas lagu soo duulo, duulaanka lagu soo qaaday gardarrada ah, difaaceeda samee. Mayo magan ka dhaho, gadaal tag, hab xuduud.
Inaad ku cararto waa ku ogahay, oo haba xuduud aad tagto, marna Etoobiya aad tagto suufka, marna Mandheera meelaheeda aad tagto, waa kaa warqaba anugu. Maanta tii maaha, tii waa ka duwan tahay. Xaniyay dhoocaalatay, xaniyo ragnimay u baahan taha maanta. Hadal jilicsanna hore baa waxaa loo yidhi, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre yidhi, maslaxad mayd jilicsan baa hoos yaalla. Tu kalena wuu sheegayo, gus jilicsan iyo dowlad jilicsan midna looma baahna. Wax jileeca meeshaan ma yaalla. Nin baa kibray qarankii iyo dowladnimadii, wuxuu rabaa inuu dad ku baabi'iyo, isku baro. Horay baa Jubbaland cashara u bixisa, horay bay Jubbaland u tustay tabartiisu waxa ay tahay. Hadda waxa uu ku soo labakacleeyo hamiga u yeelay waa masaakiinta Raxaweynta oo isa kufsaday inuu gobolka Gedo soo daakhilo. Tu kalena waa usii indha caddaysayoo maalin dhoweyd baa magaalada la yidhahdo Doolow waxaa yimid ciidan oo ka soo kaca magaalada la Badaxa oo ka yimid. Wixii ba ilaa wuxuu istusayba in awoodduba Ilaahay baaba ka qariyey ayba dabaashu gacanta ugu jirto. Waxaa la rabaa raggii beenayn lahaa marka iska hadlow ina igara looma baahna, inas yidhaahdano meesha hadal ma yaallo, meeshaana barya ma taallo. Intaad ciidankaaga iyo awooddaada diyaarisid, waa haddaad madaxweyne ku-xigeenka lagugu sheegaya tahay, waa haddaad Mareexaan tahay. Guriga lagu soo duulay hadda baasho ka dhuunkaamayso waa guri Mareexaan, difaaceedana waa loo baahanya. Maanta Mareexaan gobolka Gedo jooga, Soomaali Ilaahay ma ogi Soomaali ka adkaan karta hadday isku uur yihiin oo isku calool yihiin, wallaahi ma jirto. Waxaad aragtay oo dee Koonfur Galbeed aad aragtay, mar waxay ku soo duushay degmada la yidhahda Luuq. Casharadaad ogeyd bay bixiyeen wiilasha reer Xasan geli. Maxaad moodaysaa marka sideedda degmo oo maanta midoobay oo cududoodii ciidankooda mideeyey oo u istaago, isku ururqdo, difaacooda u diyaar garoy, maxaa malaynaysaa? Gaal iyo Islaam wallahi aysan ka adkaanin, wallaahi waa hubaa. Laakiin ina Sayid Aadanow, inta futadaadu ay jirta mirna, midna Kenya, midna Etoobiya, oo markii xabadu dhacda aad leedahay magan allay, magan allay, meeshaan magan allay, magan allay ma taale, adeero futada fuuq laysa gelinayaa. Laba marka kuu taalla, wax kaloo saddexeeya ma leh. Inaad gadaal tagto oo aad isha ka daawato casharada baxaya. Rag baa dhaar maray, dhaar rag baa maray oo saa u xoodan, saa u xoodan gobolka Gedo difaacanaye. Gadaal inaad tagto iyo Jubbalandba iyo inaad barya meeshaan ma taal iyo hadal jilicsan eh aad tidhaahdo ninkii nagu soo duulayow caanahaad naga dhantaad leedahay, soo soco, soo soco, ciidanka iyo awooddan aad soo bandhigto oo dhoolotus aad samayso. Intaas wixii aan ahayn oo aad la timaaddo, ina Sayid Aadanow, adeerow, magan baad tahay dalkan iyo dadkaana umaadan dhalan. Wixii lagugu sheegayey baa ahayd. Orod meeshaad ka timid iyo meeshii lagugu tilmaamayey oo lagugu xamanayey, orod aad, orod aad oo ka dhex bax ragga wiilasha qoqora oo garbaha xoodan maantaan soo bandhigaya iyo hadalladoodii haddii Ilaahay idmo. Laakiin intaan oday kugu saabsan taha, kalmadaadaan bayna ku saabsanayd hadda aad ku hadashay. Adeerow, adeerow, waa kula talinaya adeerow, duulaanka ku soo socda gobolka Gedo waxay saamayn doontaa dhammaan. Horta gobolka Gedo haddii lagu soo duulo, Jubbaland bay saamaynaysaa. Wadamo dariiqyo fara badan baa furmaya. Dariiqaas sidii loo awdi lahaa horey baa loo awdo, Raaskaambooni looga awdo. Maantana gobolka Gedo sidii looga awdi lahaa loo kaco. Meesha hadal ma yaallo, bajac bajac ma taallo, calool jileec ma yaallo, isgadgad ma yaallo. Xaniyay rabtaa, xaniyo rag xaniyalay rabtaa oo meeshaan wixii soo aaday siday u kala dhumi lahaayeen iyo sidii mataqaana dee qalabiyadooda u dhumi lahayd raggii ka shaqayn lahaa baa la rabaa. Kuwa hadda calooshuu shaqaystayaalka jooga gobolka Gedo, markii qalabiyadu taasu ay ka dhumaan, ayaguna waa isdhiibayaan, laakiin awooddii baa la rabaa. Hadda ciidanka haddaa nagu soo duulayna, hadda qarankiiba saas loo adeeganayaa, hadda waxa weeye aan wada hadalna miiska wada hadalkaaso meeshaan ma taal. Waxaas jooji, jooji. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa intaanu dib u kulmi doonno xilliyadeenna caadiga ahayd oo aan naqaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaa rabaa qof kastoo barnaamijkan soo gaaro, nasabaho gobonimo u dhashow, share iyo like.
Follow sii YouTube-ka Daarood Media, subscribe ka saaro, sina leegare si meel fog u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.